Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Dilxaj ee sanadka 1446da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 30ka bisha shanaad ee sanadka 2025ka ee miilaadiyadda. 3da Rajab 4ta loo gudbaya, 30ka 31ka loo gudbaya bisha May ee sanadka 2025ka. Waxaa la galayaa maalinta birita ah ee sabdiga ah, maalinta ugu dambeysa ee bisha May. Waxaa noo bilaabmaya bisha Juun hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo. Dilxajna aad i aad ayaa runtii ay dadku iska diyaarinayaan oo falaadyadii ugu dambeeyey ee xajka sanadkani ayaa bilaabmay, iyadoo markaasi xujayda ay ka kala duulayaan garoomada Heathrow, Gatwick ayay ka kala duulayaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa in safarkooda uu u saqiro dadka xujayda ee ka baxaysa waddankan Britain iyo caalamka intiisa kale. Xajka sanadkan ayaa waxa uu si rasmi ah waajibaadkiisa u bilaabmaya maalinta sideedaadka, sagaalaadku waa maalinta Carafaadka, tobanaadkana waa Dilxaj oo waa maalinta ciidda. Siday doontaba, daawadayaal, ha ahaatee wararkaasi isha ayaan ku hayn doonaa, inagoo markaas isku dayi doona qaar ka mid ah asxaabteena oo markaasi ku sugan goobaha cibaadada aan ka heli doono wararka ugu xiisaha badan ee sanadkan xajka sanadka 1446da ee hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, maadaama salaatulmaqrib ay runtii waqtiga waddankan Ingiriiska haatan ay marayso 9kii iyo 10 daqiiqo, waan ka faa'iidaysanaynaa ka hor, waayo wararka waxay bilaabay inay dib uu markaas u dhaco, maadaama aan inta badan qofka bini aadanka iftiinka inta lagu jiro uu ka faa'iidaysanayo, laakiinse waqtigu aad moodo in maalintii aada u dheer tahay, habeenkiina ay aada iyo aada u gaaban tahay. Marka waa in aan wararka isku daynaa inaan xilli wanaagsan aynu akhrino. Daawadayaal, kheyrka iyo wanaagga aan ku bilaabe dowladda waddankan Ingiriiska. Inta aanan runtii kheyrka wanaagga aanan ku bilaabin, dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay sheegtay 12 million people oo dadka dhaqaalahooda liita ee waddankan Britain. Sidoo kale dadka caruur gaaraysa 700,000 oo caruur ah waddankani ku nool ay dhibaato dhanka dhaqaalaha ay haatan hayso, islamarkaasina, daawadayaal, ay doonayaan in ay in yaroo kaalmo ah ay la gaaraan waa bulshada waddankani. Habeenkii xalay in yar ayaan idinkaga taataabtay. Qayb kale oo runtii Universal Creditka ahna waxaan rabaa inaan habeenkan caawa aan isha aan runtii mariyo, si aad idinkana aada ugu dhigta ugu haysaan, aad runtii wax unba kuu taraysa, waayo haddii xili wanaagsan haatan la siiyo, at least mise biilkaad iskaga yaraysaa ama caruurta holiday aad ku geysataa, wax unbaa kasoo baxay. Sidoo kale deynta lagu leeyahay dad badan oo welfareka qaato waddankani oo overpayment hore u qaadan jir u qaatay, oo runtii qofka uusan fahmi karinba lacagtaasi deynta ee lagu yeeshay, ayaa dowladda waxa ay sheegtay limitkii laga qaadi jiray mid ka yar in dadka laga qaadi doono. Labadaasi qodob waa mid aada u wanaagsan. Sidoo kale, sida aad la socotaan, dad badan oo ku nool waddankan Britain ayaa inta badan shuruucda jebiya. Jebinta shuruucda runtii waa wax aada u adag, laakiin sideedaba sharcigu markuu ku arko ama uu ku qabto, markaasuu xanuunkiisa u leeyahay. Warbixin yar oo North Ireland ku saabsan, runtii dadka doonaya labada dhinac inay labadaba ay ku noolaadaan ayaa baaritaan culus lagu hayaa. Qodobkaasna waxaan rabaa isha inaan mariyo, anigoona markaas jeclay inaan aada ugu sii fogaado, laakiin kolley wax unbaa jira. Qofkan inuu taxadiro wax ka wanaagsan mala. Daawadayaal, wararkaasi warar kalo xiise badan ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain.
Daawadayaal, sidaad la socotaan, bisha Dilxaj ayaa lagu jiraa. Waa 4 habeenkan caawa ah. Adiga 15 minutes time waxa ay noqonaysaa 4ta bisha Dilxaj ee sanadka 1446da hijriyadda, ee hijriyadda Islaamka. Dad badan oo Soomaaliyeed iyo muslimiin badan ayaa haatan waxay kusii qulqulayaan Maka iyo Madiina, iyadoo markaasi dadkaasi ay gudan doonaan waajibaadka xajka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa qofka bini aadanka, siiba qofka muslimka, five pillar oo runtii muhiim ah ayaa dushana laga saaray. Waxaa ka mid ah xajka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala xajka midka shanaad ayuu noogu dhiga, oo ah man istadaaca ilayhi sabiila, oo ah qofka waa in uu awoodo ugu horeyntii. Xajka ma ahan midka loo yaqaano ha laga sheego ama inaad deen qaadato aad kusoo xajiso. Waxa weeye hortii Ilaahi subxaanahu wa tacaala maba uusan ku itixaamino. Waxaa la yidhi man istadaaca ilayhi sabiila, oo micnaheedu uu yahay qofku waa inuu awoodo inuu xaj aado, reerka uu markaas uu ka tagayo oo markaasi uu uga tago wax ay kusii noolaanayaan inta uu xajkaasi uu jiro. Waxyaabahaasoo idil shuruudahaas ayaa qofka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga fududeeyey inuu qofka uu xajka. Marka haddii aadan xajka aadanba awoodin, maba kugu waajibaya marka. Laakiin salaada waa kugu waajib, oo mar waliba qofku waa inuu dukadaa, ilaa ay siiba ragga ilaa ay qarqarada nafta ay ka timaado, salaada waa lagugu leeyahay. Waa xanuunsanahay, ma dukanaaye. Dhabarka xanuunaa, ma dukanaaye. Fadhigaa lagu ogolaya, saaxiib. No jokaare, cayaar ma aha. Fadhi ma ku dukan weyse, jiifka ku duka. Weysadii biyo kuma weys qaadan karo, gagabaysaa lagu yiri, caro. Culammadu wax waliba waa inoo soo bandhigeen sida ugu fudud qofka markaa salaada ku dukan karo. Ashhaadka kadib qofka waxaa la doonayaa in uu la yimaado waqiimu salaad wa aatu zakaat yada wa sawmu Ramadaan walxaju beyt man istadaaca ilayhi sabiila. Markaa kheyrka iyo wanaagga mar walba aynu isfarno. Bishan haddaadan xajka aadan jirin, waa inaad noqotaa qof runtii sadaqada ku dadaala, waayo waxaa lagu jiraa maalmo 10 ah oo aad i aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Qur'aankiisa uu noogu soo gudbiyey. Sadaqadu waa midda keliya ee qofka uu kaga badbaadi karo dhibaatooyin iyo culays badan oo markaas haya. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam waxuu yiri: isku daaweeya sadaqada. Haddii xanuunkaaga la bixin waaye ama xaaladaadu ay bariga dhexa tahay, oo intaad paracetamol oo cocodamol iyo daawooyinkaas dhana cabto aad ogaato in daawo aysan wax kuu taraynin, maxaa loo baahan yahay? Kow, inaad la imaado iimaan. Laba, inaad la timaado in sadaqada aad dhiibanaysa aad ku daaweysamayso. Qofku waxaa loogu baahan yahay inuu kow qalbigiisa ay kasoo go'do. Haddii intaas aad samayso, Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka aad isku akhriso ama lagugu akhriyo, Ilaah wuu ku aqbalaya. Laakiinse waxaasoo dhan waxaa ka horeeya inaad wixii horta ma aaminsan tahay weeye. Qur-aankan dusha lagaaga akrinaya ma aaminsan tahay inaad ku caafimaadayso? Laakiinse haddii aad tiraahdo Qur-aan uun hala saaro, dheeman qur hala saaro, ma ah dheeman. Ugu horeyntii Qur-aanku ma aaminsan tahay inay ku caafimaadayso wey su-aasha. Haddaysan aaminsanayn marka Qur-aanku way aaminsan tahay, laakiin haddii ay aaminsaneen toftaasi inaysan wax ka tarayn, wax uma tarayso. Laakiinse biniya haddaad dhahdid washifa waraxma waa Qur-aanka, qofkaasi tuftaasi lagu tufo wuu ku caafimaadaya. Ma xanuunsata, gacantaada intaa Qur-aan ku akhrisa adiga uun ismare, waad caafimaadaysa. Waxyaabahaasoo idil waxaa idinkugu sheega wax kale ma ahan, waa ogtihiin, waan ku dhex kornay oo dad muslim baan nahay. Laakiinse waxaa markasta wanaagsan inaynu is-xusuusinno in qofka muslimka uu juhdi la yimaado, uu dadaalo, inuu juhdi la yimaado, uu dadaalo. Maxaan ku dadaalaynaa? Kheyrka iyo wanaagga, sadaqada.
Yaraan ma gasho. Intaasan bishaani Dilxaj aysan bilaabin, waxaan idin sheegayay oo idiin soo gudbeen war Soomaaliya, dadka ahlu kheyrka reer UK o fadlan caruurta agoonta, masaakiinta, fuqarada aan caawina bishaan barakaysan ee Dilxaj 10-kan maalmood ugu horeysa. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Ma aha keliya reerkaaga adiga aad ka dhalatay, hooyada, aabbaha, ehelkaaga inaad wax u dirsato ma aha. Magaalaan ku dhashay waa ogaa dadka xaaladooda. Magaalaad ku dhalatay waad ogtahay dadka xaaladooda. Dadaanan runtii lacag aanan soo marin. Maalin dhoweyd warqadaas waa iga jeexantay, meelaan ku tuura. Wiil dhalinyaro ah oo ahaa dadka hunterka loo yaqaano, af Soomaali waxaa loo yaqaanaa hunterka, waxaa la yiraahdaa, I don't know, waa iloobay Soomaali ahaan, ugaarsatada. Waxa uu yidhi muddo 5 maalmood ilaa 7 maalmood waxaan soo ugaarsanaa weynaa caruurta, markaas wax aan u haysta male. Laba xayawaan yar ayuu watay oo markaas wiil ahlu kheer ah intuu $100 uu sii yiri gabar Maraykanka joogta ayaa ku soo dirta, waxay tiri iigu sadaqay qofka markaas u qalma isleeda xaaladiis way liidataa, jidkuu ku lugeynaya. Sadaqada taasaa ugu fiican. Sadaqa ma dhiibanaysaa? Sadaqadaada kow ha ahaata mid qarsoon oo secret ah, qofka la siinayana surprise ha ugu tagto. Waa weyga ah haatan aan isticmaalayno itusoo itaabsii, laakiin maalintaasi dadka aan siinayna dadaan usii sheegna ma aha, dadaan aniga garanaya ma aha, dad ay garanayaan dadka asxaabta ma aha. Asxaabi waa dad ahlu khayr ah oo runtii annagana aan ugu talagalnay, asxaabi ugu talagalnay. Raalli ahaada, xilliga hay feverka lagu jira. Dadkaasi waa ay farxayaan marka maalinta ciidda, maalinta ka horeysa aan dhar u qaybino, marka aan siino buskud iyo xalwo oo ayaga aysan expect garaynaynin, markaan dhar siino oo runta iyaga aysan sugaynin. Sidii ciiddii aanu soo dhaafnay, ciidulfitrigii, aan dad badan surprise aan uga dhignay kheyrka iyo wanaagga. Bisha 9-keeda oo la wada sooman yahay, hadduu Abril ka noqdo, annaga xilli dambe ayaanu afuraynaa, laakiinse xilli hore waxaan afurin doonaa dad badan oo ahlu kheyr ah. Maantada aan idin hadlaya, magaalada waddanka Sweden, laba hooyo ayaa waxa ay noo soo gudbiyeen xoolihii lagu afursiin lahaa dadkaasi. Qofkiiba neef ayaa laga hadlayaa. Allahu akbar. Lagu afuriyo maalinta bisha sagaalaadka ah. Hooyooyinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa kheyr iyo wanaag. Allahu akbar. Runtii aniga Saalim Dhowre kuma tashanaynin inaan neef waan qali lahaa maalintaas, laakiinse waxaan is dhahay hal neef hala qala, hala yaryareeyo, qof kasta bariiskiisa loo saaro. Laakiin maanta laba neef ayaa laba hooyo soo dhibteen, neef kalena udxiyada loogu daraya, waa saddex. Ka waran marka hooyooyinkaasi? We no expected, I don't know them, ma i garanayaan, anigana ma garanay, laakiin alxamdulilah waxa ay dhuuntooda ka soo jareen inay kaalmeeyaan dadkaasi masaakiinta oo maalintaasoo dhan sooman, afurna aan haysana, laakiinse la afurinayo. Maalin qurux badan ayay noqon doontaa. Waad la socotaan bisha barakaysa Ramadaan, qof London ku nool oo xilliga aftaarka aanan daawanaynin ma jirin. Afurkii bishii barakaysa ee Ramadaan waxay noqotay musalsal aynu daawanno bisha barakaysa ee Ramadaan. Afurka galab waliba uu noo soo gudbin jiray weriye samafale Abubakar Cumar Barakaale. Qofka bini aadanka marka la yiraahdo sadaqada waa loo kala dhashaa. Dadba ahlu sadaqa ah. Ahlu sadaqa sidee lagu noqdaa? Waa marka inaad hooyadaa lacag siiso qasab bay kugu tahay, no joke. Inaad aabbaha wax siisana qasab bay kugu tahay, waa waalidkaada. Wixii intaasi ka soo haray adiga sadaqa ku tahay. Walaalkii baan biilayaa, walaalkaa wuu shaqaysan karaa. Walaashay baan biilayaa, walaashaa way shaqaysan kartaa.
Dadkii anagaa curyaaminay. Hadduusan aabbo nooleen, uu hooyo nooleen, waajibaad ku saaran ma laha ilaa maa in aad markaasi la gaarto wixii aad awoodo. Laakiinse ma aha compulsory in every month Dahabshiil ama Taaj aad tagto, aad lacag aad ku xawisho, ma ah. Qof walibana waxaa wanaagsan hadduu wax sadaqaysanayo in gacantaada midigta waxaa dhiibaysa gacanta bidixda aysan ogaanin. Sadaqadu sidaasay ku qurux badanta. Aniga maanta oo dhan waa ku sheeg sheegi karaa: Hodan Siyaad baa 100 soo dirtay, Hodan Siyaad baad hilib qashay, Hodan Siyaad baad tan samaysay. Maanta oo dhan waa kugu celcelin karaa, laakiin sadaqada aad dhiibatay yaa ajirka dhiibaya? Waa su-aasha. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa sadaqadaasi wejigiisa aad u dhiibatay. Sadaqadu ma gasho ha lagaa sheego. Tii aan haatan sheegayay oo ka farxinta ah ayaa loo baahanya. Sidoo kale hooyo Soomaaliyeed oo Aamina la yiraahdo oo ku nool waddanka Maraykanka ayaa waxa ay tahay hooyada every time agoonta, fuqarada, masaakiinta garabku ah. Sidoo kale hooyooyinka aan qalbiga markasta aan ku hayn oo runtii Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummadiisa waxaa ka mid ah yowmal yaquum alxisaab, maalinta la isxisaabi doono oo qof waliba la eegi doono, waxaa ka mid ah laba qofood oo isku batay biwajillah, laba hooyo oo masjidka Arraxmaan inta la qodayo waxaa ka qayb qaatay kumanaan qofood oo aanna halkan ka sheeg sheegi karin. Laakiinse sababta labadan hooyo aan u sheegayo waa hooyo Hodan Sharaf iyo hooyo loo yaqaano, yaxfidullah, Ilaahay subxaana wa tacaala hana barakeeye, Ladan. Hooyo Ladan iyo hooyo Hodan Sharaf iyo gabadheeda yar ee Maaha, masaajidkan waxay u ahaayeen laf dhabar, waayo xilligii masjidka aan dhammaynay deen baana lagu yeeshay. Deynta markana lagu yeeshay halkan baan ka soo hadlay. Waxaan iri: "War masjidka deen baa lagu leeyahay, war ahlu khayro waxaa la isku soo daro." Markii labadaasi eray aan halkaan aan ka sheegay, hooyo Hodan Sharaf iyo gabadheeda Maaha yaxfidullah ayaa waxay yidhahdeen: "Rasiidkii waxaan u baahannahay deenta intaana loo soo kolgal ma ahin." Marka aan eegna ma ahayn meeqaa laidinku leeyahay. Lacagtii waa ay soo dirtay, si live ayaa waxaan uga soo gudbinay telefishinka. Iyadana waa ay ku faraxday, masjidkana sidaasuu ku xoroobay. Masjidka mar kale dhuun libaax ayuu galay. Masjidka mar labaad dhuun libaax ayuu galay. Dhuun libaax waxaan leeyahay, dhuunta libaaxa wixii gala haddaad ka doonato waad garan kartaa, gacanta macaal madaxu uu kaa goosanaya. Marka masjidka Arraxmaan dhuun libaax ayuu dalaq ku yiri. 4 bilood oo shahr Ramadaan bishii ka horeysay ilaa iyo 2 sitimaan ka hor, masjidka waxa uu ku dhex jiray dhuun libaax gudihiisa. Habeen waliba oo halkan aan kasoo qayl dhaaminayay waxaan idinka codsan jiray ducaa. Hal habeen ma aanan dhihin masjidkaasi ayaa la haystaa, ayaa madax furashona lagu haystaa. One night afkayga kama aadan maqlin, waayo ninka ragga waxaa loo baahanya inuu ahaado nin sirta qarin kara, nin sirta qarin kara. Mas-uul waxaa noqon kara nin sirta qarin kara. Waxaan mas-uulka ahaa kumanaan qofood oo Soomaaliyeed oo shilin soo dhiibtay. Dhexdaan xirtay, rag Soomaaliyeedna dhexda ayay ila xirteen. Markii dhexda la wada xirtay, waxaa runtii nalagu xukmay lacag. Lacagtaasi hooyooyinkaas ayaa dhexda intay xirtay iyagana masjidkay furteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga barya iyagana maalin ay xaaladooda adag tahay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u furto. Adduunka ma ah, adduunka inaan ku furto for nothing, laakiinse aakhiro inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furto hooyo Hoodan iyo gabadheeda Maaha iyo Ladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowmal yaquumul xisaab ha furto, waayo Beytullah ayay furteen. Lacagta lagu furtana lacag yar ma ahayn. Laakiinse haatan waxaan aada ugu faraxsanahay in masjidka Arraxmaan uu gacanteena uu ku jiro, lana furi doono maalinta ciidda. Haddaad doonayso in aad ka qayb qaadato maalinta udxiyadda oo kheyr ka badan ee sagaalaadka, ama caruurtaas agoonta aad doonayso in aad nagala qayb qaadato, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa. Sadaqadu yaraan ma gasho, sadaqadu yaraan ma gasho. Hal baan, laba baan, saddex baan, intay doonto. Daawadayaal, waqtigii salaatulmaqribka ayaa foodii ugu soo haya, ilaa iyo 5 daqiiqo ayaa iiga dhiman waqtiga. Waxaan u gudbayaa wararka waddankana Britain. Dowladda waddankana Britain ayaa maanta waxay ku dhawaaqday in 1.2, ama sorry, raalliga ahaada, hilmaam hadal kuma jira, 12 milyan oo qofood oo ku nool waddankan Britain oo ah dadka ugu liita ama dhaqaalaha ugu liita waddankan Britain oo xaaladooda ay adag tahay. Sidoo kale 700,000 oo caruur ah waddankan Britain ku nool in ay wax un la gaari doonto ilaa iyo 420 poundka lacagta waddankan Britain. Insha Allah iyadoo iskareenna waa idiin soo gudbin doonaa, waayo inta badan waxaad igu barateen itus oo itaabsey, waayo waxaan nahay dad runtii mar waliba jecel. Websitekaasna waa kan dowladda, 420 universal creditka dadka qaata ayaa markaasi la siin doonaa. Lacagtan waxaa loogu talagalay in aad ku kaalmaysataan dhaqaalaha liita ee waddankan Britain ee dadku aad iyo aad haatan u liita. Biilashii baa hawada maraya, raashinkii baa kor u kacay. Waxyaabahaasoo idil dowladda markay eegtay ayaa doodo badan oo xisbiyada kala duwan waddankan ay la yeesheen dowladda waddankan Britain ay waxay ku gaareen go'aan in lacagtan la dhiibi doono. Weli ma foga oo xilli aanan sidaas u fogeen ayay dhiibi doonaan. Xilligan waxaad kaga faa'iidaysan kartaa dhowr way, oo weyga ugu horey uu yahay in qofka uu markaasi uu lacagtii deenta ama lacagta biilasha gaaska ee korontada xilligii winterka lagugu lahaa. Dadka qaarkood weli waa ay ku jiraan. Markaad smart meter a haysato, biilkaad waa la socotaa, inta kugu kordhaysa, inta kaa dhacaysa, kulli waad la socotaa. Laakiinse marka guriga quarterka lagugu soo diro ama 3da bilood biil 800, 1000 baan, 1200 oo baan dad loo soo diraan arka. Alxamdulillah, aniga smart meter ayaa ugu jiro. Mise aan qada mise aan quudo, saacaddaas waa inay lacaga ku jirta, inaysan caruurta markaasi mugdi aysan iga seexanin. Marka deymankaasaa lidinku leeyahay inaad iskaga dhiibtaan oo qarashka iskaga yaraysaan ama xilligii kuleelaha la gelaya. 420 waa lacag fiican, aad bay ku kaalmeynaysaa caruurta. Haddaad holiday geysanayso, fadlan aad bay ku anfacaysaa 420 baan. Inta la idiin siiya anaga inta idiin fadhin haddaan travel agency aan nahay oo aan jecelnahay hadduu Eebbe raali ka noqdo intaas lagu siiyo qaar ka mid inaan ka qaadano, waayo caruurtiina waxaan u habeen doonaa waxa loo yaqaano safar aad iyo aad u wanaagsan oo xilliga summerka ee caruurta ay tegi doonaan. Marka lacagtan 420ka universal creditka mar dhow ayay dowladda ay ku dhawaaqaysaa xilliga dadka la siin doono. Ma bisha Juunba, ma Juulayba, inta ma idiin dhihi karo, laakiinse maalintay ku dhawaaqaan, maalintay tahay anaad igu ogtiin, waa idin sheegaya. Hadda kahor waxaan dhahay, war qof kasta 400, 300 wax dhaxa inta lacag ka sheego, dad badan oo soo dhacda. Laakiin habeenada ka mid ah intaan si kaftan u dha, war hal qofoo hal baan soo tuuraan la'sanahay, war ninkii meeshaan ka sheegaya warka, waayo YouTube-ka iyo wararka marka la sheegayo qeyb waxaa jiro wax loo yaqaana generosity. Idinku waa iska daawateen, laakiin markaad daawataan fara hoosta ku qoran qeyb ka mid ah waxaa ku qoran qof dadka barnaamijkan sameynaya contribution u sameynaysa. Aniga ma ka dhigin, waayo free aan ka dhigay, qof kastana iska daawado. Laakiinse dadka qaarkood markay galayaan premium la galaa, kadib qofka daawanayo hadduusan bishii 5 baan dhiibin oo kale, qofkaasi ma daawan karo. Marka sanad kasta markaan lacagta soo sheego waxaan dhahaa, war saaxiib, hal koob baan maa lasoo tuuro intaad gees iska dhigtaan. Markay systemkan TV-ga ama YouTube-ka ay more extra lacag uu soo galo, backgroundkay hadda waa idinka bedela backgroundka, aragteen maleena backgroundka lagaa bedelayaa, warkiyaa lasii tafitirayaa.
Waqti baa la gelinaya. War meeshan ninkan sidan oo shining ku ah, nalal baa ku shidan, nalalkaasi koronto bay ubaa. Dadka ma fahansana. Marka Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa dee garasho mala, garaacasho bay leeyihin. Haatan masaajidaha aan dhisnay maxaad moodeen inaa toogtan aad ku dhistaan? Ma ku dhisan, garaacashaad leedihiin. Guudle iyo Fiicaney iyo dadkaasoo kale waa la garaacda. Qofka tanaga markuu shilin uu ku jiro oo shilinka dhinacyada uu kaaga dhaqdhaqaaq, maxaa loo baahan yahay? Dhinacaanaad ka garaacaysaa dhinaca kale si aad ugu soo aadiso luuqa yar ee markaas shilinka laga soo tuuri karo. Markaa Soomaalida waxaa masaajidaha kaga dhisnaa oo sadaqada ugu dhiibnaa garaacashaan leenaha, waa idin garaacanaya. Marka waxaan leeyahay kulley aan hadda lacag ma rabi, laakiinse waa idin tusaya, waa signal baa idin tusaya, waa idin aqliyanaya. Aqliyaa loo baahaya. 420 marka idin soo dhacday, dadka Universal Credit qaato, dee garaacasha yeesho hal hal kooban. Aniga si toos ay ugu soo dirayna YouTube-ka meesha ku qoran tahay qofkan barnaamijkan ha hormariyay in hasi ayagaa gaaladii waxay ku leeyihiin, war qofkan suu barnaamijkiisa u kordho ama u kobco contribution siiya. Laakiinse intaasoo sano hal gabaraa weligii waxay isoo siisa 1 pound dukaan anoo dhex taagan, ma ka diidan, waayo 1 pound is very good. Waxaa 1 litro petrol ah. Asxaabay reer Universal Credit, anaa idin soo gudbin doono, ujeedin amleena 420 ayaa idin soo socota, dhaxanta idinka kacaysa. Daawadayaal, sidoo kale dad badan ayaa deyman lagu leeyahay. Waqtigii salaada maqribka ayaa ku soo aadan, raalliga ahaada, waa boobsiinaya. Dad badan ayaa overpayment lacag hore loo siiyo, deyman lagu leeyahay, 2,000, 3,000, 4,000 lagu leeyahay. Dadkaasi dowladda waxay sheegtay in 25% laga goyn jira welfareka ay qaateen, haatanna 15 oo keliya ayaa laga dhigay. Waa la soo yiray. Intaasaa idinku filan. Qofkii warbixin doonaya waxa uu galayaa gov.uk, insha Allah halkaasa kusoo qori doonaa websiteka dowladda. Waa itusoo itaabsiya, waayo anaga war nagama dhaadhaco. Waxaa laga yaaba in la yirahdo, war Saalim Dhoorow waa uu shidanayaa, love or like buu doonaya. No, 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 I don't like love or like. Love or life anaaba love isdhigi kara haddaan raba. Like iyo love waa kaas hada ujeedin, suulkaasaan kor u taaganaya, halkaasoo igaga soo baxaya. Laakiin koley in yaroo caruurtiina ku kaalmaysataa xilliga holidayga ayaa soo socota. Anigana travel agency aan leeyahay, ila soo xiriira. Masar, Tunisia, Morocco, intaasi ana 400 idinka qaadanay, waayo marka hore uu kuma tashanayna sooma. Asxaabi, 450-ga iisoo dira, holiday fiican aa ladiin sameynaya. Daawadayaal, sitamaanka iskooladu ay xirnaayeen. Waxaan ogahay waalid badan oo Soomaaliyeed caruurta maalintii Jimcada boorsada meesha la dhigay inay wila taalo, soo maha? Fadlan maalinta berito Sabdiga ah, Axadda ku xigta, Isniinta iskuullada alfuraya, check your children bag. Waa inaad eegtaa caruurtaada boorsooyinkooda, maxaa homework halkaas ku jira. Caruurta waxaan kusii daynaa maxaa lahaye, TikTok, Instagram, WhatsApp, game, cinema and Turkish restaurant. No, caruurta buugaagtooda from tomorrow eega, si aanan maalinta xigta lagu wicin oo lagu dhihin wiilkaaga homework ayaa lagu lahaa muddo 7 maalmoodna gurigu ku dhex jiifi. Waalidka kheyr mas-uulka la hadlaya oo caruurtooda buugaagtooda aanan eegin, caruurta hala eego, haddii kale shanqartu waa dushaada. Caruurta 18 sano inta ay ka yar, 18 sano inta ka yar, waalidku waa lala xisaabtami doonaa mardhow. Haddaad umalaynaysay in cunuga gurigu ku jiif, cunug waa lagula dhalay. Cunuga maalintuu dhashay ilaa haatan child benefit la siinaya. Maxaad mooday inaad adiga dhashay? Waa lagula dhalay, waa lagu eegaya, waa lagula xisaabtamaya. Caruurtii jidadka ordayay, boodboodayay, sheekadooda waa ay dhammaatay. Welfarekii bembeenta lagu qaadana waa dhammaatay. They check into you. North Ireland ayaa haatan waxaa ka bilowday baaritaan lagu hayo dad badan, baaritaankaasi oo ku saabsan laba canlayn, wax loo yaqaano laba canlayn. Halkana waa la iska dhiiba, halkaasna waa la iska dhiiba, waayo dhan waa Republic of Ireland oo England ayay ka mid tahay waddankan Great Britain. Waxaan ilahaa North Ireland England ayay ka mid tahay ama Great Britain ay ka mid tahay, sorry, Great Britain ay ka mid tahay. Waa qaybta aan degannahay England ay tahay. Qaybna waxaa loo yaqaanaa Republic of Ireland. Republic of Ireland waa dowlad ka mid ah ururka midoob ee qaaradda Yurub. Dad badanoo waxaa dhacday laba canleyn wax loo yaqaano, hade halkaanay ka cunayaan, halka kale xuduud masaas ma jiro oo halkaasay ku cunayaan.
Baaritaan ayaa lagu bilaabay. Qodobkani waa muhiim. Ishan mar kale soo marinaya dadka laba caleynta ah ee doonaya inay laba dhinac ama laba wadan ay wax ay ka cunaan iyo caaqibadii ku dhacday maalmihii aynu soo dhaafnay. Salaatulmaqrib ayaa la joogaa, waa idin kala goynayaa. Waa inuu habeen dambe hadduu Eebi subxaana wa tacaala naftii ugu simo. Qof waliba salaata maqrib ha dukada haddaa reer UK tahay. Ilaah subxaana wa tacaala ubadka Soomaalida ha xafido. Ilaah waalidkeena ha u naxariisto. Inta xanuunsanaysa Allo xanuunka qaad. Mar waliba maxaynu isku dhaafnaa, asxaabi? Wararka Birta markaas soo gabagabeynaya, calaamad qof waliba uu jecel yahay oo anigana aan jeclahay waa taa: peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.